Sharci u leedahay dalkan Maraykanka inaad tababar qaadatid oo aad baratid noocyada kala duwan ee hubka. Marka adeer macaane, mashaarubahadayga aragtay, ciradayda, mise waxaad aragtay halkaas dhalaalaysa aragta? Adeer, waa nuurka weysada, maarata duufiguma yaalla. Saasaa la ii abuur, adeer, wax duufa igu yaalla ma jiraan, adeer. Okay, ka gudub. Marka waxa weeyaan, waddankan Maraykanka shaatigan adaa iskale. This your shirt, this your money, this your house. So there are rules and regulations in United States of America for obtaining a weapon, a gun, a pistol, any kind of weapon. You go through a system, you buy it, you go through training, you train, you learn, and then you respect the law of United States of America. For example, you're driving a car and you have a gun. They know that you are carrying a gun. You have a gun. Some states you cannot travel from state to state to carry a weapon. Okay. And marka taas waxay ahayd waxaan ka sheekeynaynay, haddii Ilaahay kudmaayo, miskiinka Alle oo hub qaatay. Sababta uu qaatayna waxaa weeye ay dhalay iimahan jabi kara aniga oo ilka yara isgaarsiiyana habar kasta ha isgaarsiiso. Shaatigaygaas xaq baan u leeyahay inaan difaacdo, hantidayda xaq baan u leeyahay inaan difaacdo, ciyaalkayga waa difaacanaya, xaaskayga waa difaacanaya, waxa Ilaahay isiiya waa difaacanaya. Waddankan Maraykanka xaq baad u leedahay. Qofkii kugu yimaadana waa iska dhicinaysaa, ma baryasid. Ina adeero meel ka yar baa taqaana, ina adeerow doofaarta ku dhashay was anaa hadda kul ay dhala igu soo raadsantadeeda waa dhisahaya, waa bilaabahaya, waa ku ganacsanaya, waa tegaya anoo hubkayga wata. Soo raadso, daawanaysa adeertaan, soo raadso. Ay dhala oo ilka yara, anaa hadda kule ay dhalay oo ilka yara iga gado, malaayiin qaado, ayaydaa u sheeg, 10 milyan qaado, 20 milyan qaado, in anay ugu fiicanta. Doofaarta ku dhashay bay ku fiicanta. Shirqool wada, makri wada, isu taga, wax wacaaya, miskiin imooda, nin gaajaysan imooda, soo raadso. No more. Intaa ka badan ma cararayo, intaa ka badan ma qixi karo, intaa ka badan murugo kuma noolaanayo. Wallaahi bilaahi baana ku noolaanayo. Ilka yar, ilka yar dhasha, doofaar doofaar dhasha oo ilka yar oo huuro badan igu soo raadso. Igu soo raadso. Yes, soo raadso, soo raadso, soo raadso. Ayay dhashay ilka yara bastarda. Meeshan sharci baa ka jira iyo Maraykan sharci baa ka jira. Ma tulooyinka cunankaa oo dadka lagu celcelisan jiray maaha, oo geel xaaraanta lagu dhici jiray, oo tuuga tuuga dhalay oo ilka yartaa wax qabanaya aysan jirin. Meesha sharci baa ka jira, sharci baa ka jira, law and order baa ka jira meesha tan. Ma dadka inaad maarata hantidiisa dhici kartid, shaatigiisa dhici kartid, caruurtiisa dhici kartid, gurigiisa ugu soo dhici kartid. No, ka joog. Waa kuu digahayaa, hay soo raadsan. America waa ka warhaysaa, law enforcementku way ka warhaysaa, hay-adaha sharci dejintu way ka warhayaan, boolisku waa ka warhayaan. Iga joog, igu nabadgeli yaa ilka yar, hantidayda igu nabadgeli, ammaan isii.
Kaa gadan mahayo, kaa beecsan mahayo. It's not for sale, okay? 10 million uma baahni, 9 milyan uma baahni, 7 milyan uma baahni, 5 milyan uma baahni, ka yar iyo ka badan uma baahni. Aan isdayno. Banaanka iga mar, iga mar banaanka. Wallaahana ku baryeyn oo bilaahana ku baryeyn oo tallaahi baana ku baryeyn. Banaanka iga mar. Alright, intaa haddaan ka gudbo, okay, okay, intaas haddaan uga gudbay ilka yar oo aan maare isaga waayey. Ma African Paradise baa ishaysaan buu yiri. Maxaad iyaad ishaysaan? African Paradise waa dad tenants oo meesha degan, oo dadka meesha degan oo kira bixiyo weeye. Sartan anaa iskale, Ilaahay isiiyey. Marka wax naga dhexeeya male dadkaas. Dadkaasna aanu kama hadlahayo. Wax xoolo iyo geel naga dhexeeya, qof adigu maaragtay hanti Ilaahay ku siiyey degan oo kira bixiya, anigu dadkaas wax naga dhexeeya males. Anigu waxaan ka hadlayaa ilka yarta maaragtay rabta inay dhacdo, xoolahayga dhacdo oo maalkayga dhacdo, oo aan ka joogi waayey, oo aan ka dhisan waayey, oo aan ka kiraysan waayey baan ka hadlahayaa. Aan isdayno, aan isdayno. Ya fiiri, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 4 years yaanan hantidaydii u dhowaan karin oon banaanka jooga. Aan lahay warga taga. Hadda waa dhisanhaya, injineera galahaya, insha Allah waa la bilaabaya. Maxaan ka haystaa? Iga gado, kaa gadan maayo. Khasab inaan kaa gado? Ya taariikh bay galaysaa meeshaan. Banaanka iga mar, yaa ilka yar. Joog, ma diiday? Soo raadso doofaarta ku dhashay wase. Okay, taasaan uga baxayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka warhaysaa dulmiga iyo xaaraanta iyo dad mooryaanoo tuugtuug dhashay ah oo kibray oo la celin waayey, oo la celin waayey, kibray, kibray, oo sharci Islaam iyo sharci gaala midna aanan xurmaynaynin. Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa. Ummadda Soomaaliyeed, odagaan miskiinka Allaa la dhahaa cid ma gardaraysto, cid ma boobo, cid ma dhaco, cid kuma duulo. Waa miskiinka Alle oo masaakiinta iyo jecel iyo musaafirka iyo ciddii dhiban iyo hooyadii dhiban inuu kaalmeeyo oo waqtigiisa uu geliyo. Waqti uma hayo. Marka ilka yar inaan isku wareerno, ilka yar aan Allah iyo rasuulkiisa aqoonin oo kusoo kortay geel la dhaco, tuuganimo, boob, xaaraan, gaalnimo, munaafiqnimo kusoo kortay, ya oo lagu soo koriyay booli oo xalaal aan aqooninna booli inay ka dheragto kusoo kortay. Maye, kaa yeeli maayo. Ilka yar, ilka yar dhash, ma garad? Kuma baryahaya. Banaanka iga mar, banaanka, banaanku dhalay mar. Ma diiday? Anigu kuna raadsan mahayo, xoolo aad leedahay raadsan mahayo, maalkaagana raadsan mahayo, laakiin doofaarta ku dhashay was. Xiniya haddaad leedahay, waan aadayaa, hantidaydan aadayaa, dhisanayaa, ku ganacsanayaa, isoo raadso. Doofaar yahow, doofaar ku dhala, ilka yarta ah, isoo raadso. Doofaar yahay, doofaarra yahow, doofaaruhu dhaleen oo ilka yarta ah. Andhehe, doofaarra yahow, doofaaruhu dhaleen oo ilka yarta ah. Wataa, isoo raadsada. Intaas taasaan uga baxayaa. Buug baan rabay inaan inoo akhriyo, inoo faa'iideeyo. Waxaan rabay dad saaxiibadaya ama ehelkay ah inaan la wadaago tacsi. Tacsidaas aan la wadaagayana waxaa weeye, Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala sabr iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sabr. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsin. Nacam, caradayda waan qarin, Dadkana waa iska cafin, cidna cilo uma qabo, cidna cayrsan maayo, laakiin that doesn't mean inaan aniga naftayda aan difaacan waayo. May, naftayda difaacanaya. Ay dhalay oo ilka yara waa ka difaacanaya. Nacam, waa difaacanaya naftayda, xoolahaygana waa difaacanaya. Kuma baryo tuug tuug dhalay baata, kuma baryahayo. Ma garad? Xaq baan ku taagnaa, xaaraan kuma socdo, dulmi kuma socdo, booli kuma socdo, khiyaano kuma socdo, ballanburin kuma socdo. War iga tag, war iga tag, ilka yaray ma diiday, hay soo raadsan.